Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest. Doornimadana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo aan idiin helno qodobo aad markaa ku xiisa gelinaya oo aan kasoo ururin doono dhammaan kooxaha kubadda cagta ama intooda badan markaa horyaalada kala duwan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Marka laga hadlayo shalay toole ilaa maanta, waxaa aada looga hadlayay qadiyadda caana oo ku saabsanayd canugii Conor Gallagher ahaa. Canugu bayaan bay naadiga kubadda cag Chelsea ka soo saartay, laakiin tii daawatay way daawatay. Waxaa la tilmaamayaa wiilka inuu yahay cunsuri. Sababta loogu tuhmay cunsuriyadduna waxba maa, canug baa salaan kuu soo taagay. Nadigu iyada xataa mararka qaar waxba waxay difaacayso, waxaa la rabaa waxaan wax macquula inay difaacaan mogto. Canugu salaan baa loo soo taagay, salaantii buu la hareer maray, markaas buu garabka ka taabtay, kadibna canugii ka dambeeyey buu isagu qabtay. Dabcan way isku khilaafeen dadku. Qaarkood waxay yidhahdeen canugan waxa uu sameeyey waa fal cunsuriyadeed, waxay ahayd in markaa lagu ciqaabo. Qalbiga ayuu ka jibiyey canugii, niyaddiisa maxaa geli kara canugaasi salaanta lala hareer maray ee mid ka dambeeyey lasoo qabtay? Ilaan labada canug hooyadiis ma dhaline, labadu muxuu ku kala doortay? Miyuu garanayey? Ma waxaan midabka ahayn uu ku kala doortay? Marka su'aal badan baa markaa, su'aalo badan baa hortiisa markaa yaallay, isla markaana wax la iska weydiinayo. Adigu marka hadda dadka kala saar oo fikirkaaga commentiga hoose kula tag. Wixii Conor Gallagher canugii kulankii markaa Chelsea ciyaaraysa ugu dambeeyey, markii tunnelka lasoo gelay, uu ku sameeyey salaanta uu la hareer maray, ma waxaad u arkaysaa fal cunsuriyadeed mise waxaad u arkaysaa fal aan cunsuriyad ahayn, isla markaana macquula oo canugu Conor Gallagher ay ka dhacday keliya? Marka xigta, La Gazzetta dello Sport iyo Corriere della Sera intuba waxay ka hadlayaan waa soo dhammaatay sheekadiisa, cinwaan looga dhigay waa soo dhammaatay amarkiisa, Allegri waa ka tegi doonaa dhammaadka xilciyaareedkan Juventus. Shalay intay ceyriyeen soo saari kuma bedelan, akhirka intay wareereen isaga iyaga sooma celin. Waxaa la yidhi marka waa wareerkiisu waa lagu sii wareeray, wax hadda micnaha oo faa'iide ah uu soo kordhiyey maba jirto. Waxay tahay ninkan isagu inuu macsalaameeyo kooxda beddelkeedii intii markaa culays iyo dhibaato kusii noqon lahaa iyo saxiixyo beenaad oo aan macnaha ku dhex jirin oo khasaare moogiyo faa'iido kale aan markaasi laga helaynin. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Allegri xilciyaareedkiisu waa soo dhammaaday, waana ka tegi doonaa dhammaadka xilciyaareedka naadiga kubadda cagta Juventus, sida kelmadu macno u leedahay. Qodobka xiga waa qodob saameyntiisa leh, waa qodob hadalhayn badan dhaliyey, waa qodob aada laysu weydiiyey. Waxaan ka hadlaynaa macalin Bournemouth isagu maamula, aada looga hadlay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhaahdaa Iraola. Ninkan shabakadda AS ayaa aada u buunbuunisay oo maanta iyo markaas ilaa shalay aada uga hadlaysay. Dadka intooda badan waxay isweydiiyeen haddii ninkan markaasi marka haddiiba ma aragtay ninkan laga hadlayo oo ay tahay naadiga kubadda cagta Bournemouth waxay samaysay isagu inuu sameeyey, Ingiriiska oo dhanba waxaa laleeyahay macalimiintu Iraola wuxuu qabsanaya marka laga tago Pep iyo kuwa Klopp, isagu wuxuu noqonayaa macalimiinta ku dhow ee markaa meesh meel dheer ka gaari kara. Waxaa la yidhi 13 dhibcood ayuu isagu ka helay marka la eego. Hadda waa 13 dhibcood baan ka hadlaynaa shantii kulan ee markaas ugu dambeysay. Kaalinta 11aad ayuuna yimid, 41 dhibic buu leeyahay. Premier League saas bay ku joogaysaa Bournemouth xilciyaareedka, waayo sagaalkiisa kulan ugu horeeya waxaa leeyahay hal guula xitaa ma gaarin horyaalka. Ninka koowaad ee xilciyaareedka xilka laga qaaday buu ahaa Bournemouth macalinkeeda, laakiin waxaad aragteen xilciyaareed waali buu qaadanayaa, sababtoo ah baaqi buu kusii ahaan doonaa Premier League macalinka Bournemouth. Marka aad baa loo ammaanaya. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay leedahay ninka AS waxay ciwaan kaga dhigtay Iraola sixirkiisii oo qabsaday Ingiriiska. Iraola sixirkiisii ayaa qabsaday Ingiriiska. Markaasi tabaruhu sidoo kale wuxuu uga mahad celinayaa Bournemouth, sababtoo ah bilowgii hore waa loo sabray.
Isaguna sabarkiisii wax wanaagsan buu ku keenay. Geesta kale, odaygii ahaa Pep Guardiola wuxuu la hadlay naadiyada Ingiriiska, weliba Roy Keane buu u jawaabayaa. Wuxuu yidhi horta dadka si deg deg bay ku hilmaamayaan. Ha dadka iyagu, wuxuu yidhi, hilmaansho dhow ma umulbaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ma umul baa tihiin, maxay tahay, ma hilmaansho dhowdiina? Yacni waxa ula jeeday Roy Keane iyo dadka hadda wax ka sheegaya Haaland. Haaland bay markaa daba taagan yihin, mog tahay. Wuxuu yidhi dadku iyagu dadeg bay ku hilmaamayaan. Mar walba waxaan idhahdaa buu yidhi, Haaland wuxuu leeyahay shakhsiyaddii Cristiano Ronaldo. Wuxuu isagu Cristiano wuxuu ku takhasusay buu yidhi falcelinta xanuunka badan ee aargudashada ah. Marka te ka bilow kulamada soo aadan, de naadiyada soo aadan baa laga yaabaa in uu khasaare iyo dhibaato u karkariyo. Markaas odaygii Roy Keane ahaa, ogsoonow hadde ha ka tegin, Manchester Unitedna final bay tegaysaaye. Coventry hadday garaacaan kuwaas, Chelsea hadday soo qabsadaan final, kooxdaada baa lagu sugayaa odagiiyow. Ciddii baa markaa khasaaraba usii horumarinaysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey ka imanaya naadiga kubadda cagta Manchester United waxay sheegayaan odaygii ahaa Sir Jim Ratcliffe inuu ogolaanayo Jadon Sancho isagu inuu soo noqdo. Su-aal la isweydiinaya baa jira dabcan, ninkan ma la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo Ten Hag? Isagoo cudurdaar ma bixiyey? Haddii uusan bixinin, ma Ten Hag baa lagu amray inuu soo celiyo? Ma Ten Hag baa laga maarmay oo la ceerinaya, macallin kale la keenaya? Waa taasaan u fahmaya aniga, sababtoo ah ninka haddii lasoo celiyo Ten Hag kuma haynayo, waayo mowqifkii shalay utansan canuguu shalay u tanasulin buu maanta u tanasulayaa. Hadduu keligii u tanasuli lahaa, waxaan dhihi lahayn macalinka waa u jilacay ninkan, wanaag buu u sameeyey. Laakiin hadda dee waxa waaye wanaag ma jiro hadda, wanaag ma jiro. Waxaa laga hadlaya waxay tahay dee khasaare iyo dhibaato iyo marka mushkilado baa weyn baa yaalla markaas isagu ninkan sameeyey. Gesta kale, Alexander Isak nadiga kubadda cagta Arsenal baa la tilmaamayaa in uu isagu aadi doono, walow xalay su-aashii ugu dambe la weydiiyey mustaqbalkiisa uu ka yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan sii joogo Newcastle United. Halkan mashruuc baan u imid, anigu aad baan u jeclaystay ka ciyaaristeedu. Waxaan dareemayaa gurigayga inaan joogo. Waxaan rabaa xilaareedka sida ugu qurux badan inaan ku dhamaysto." Adiga halahaas ka raac bis, halahaan ka raaco, xilaareedka si qurux badan baan rabaa inaan u dhamaysta ka raac. Lakiin xilaareedka markuu dhamaado, suuqa uu furmo, waa sheeko kale. Macnaha ninkan horumar buu rabaa, nadi diyaarsan oo Arsenal oo kala oo koobka tag hore koobab kala qaad waayo. Arsenal maanta weerar baa ka dhiman keliya. Meel kasta Arsenal way ka dhisan tahay marka laga tago dambeedka bidixda iyo midigta xoogaa shaki la gelinayo, halkaas qadhaxo Odegaard, Zubimendi ay raadinayaan. Maahina Arsenal qaac bay kaa kicinaysa haddaad tirahdo booska waxba ma qaban karto. Hansi Flick markaa fiirisid, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aad uu danaynayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciwaan baa jiray, ma ogtahay, shabakadda markaa The Sun ciwaan ay uga dhigtay. Waxaa shabakadda Sport aan idhaahday Catalonia, Hansi Flick wuxuu u waalanayaa tababaridda kooxda kubadda cagta Barcelona bay ciwaan kaga dhigtay. Waxay tiri weliba wakiilkiisa cusub Pini Zahavi oo isagu aad ugu dhow Laporta iyo Barcelona dhowr jeer bay toddobaadyadan kulmeen, waxaan laga wada hadlayay arrintan. Laakiin Laporta wuxuu yidhi go-aan waxaan qaadan doonaa dhammaadka xilaareedka. Isaguna wuxuu rabaa dhammaadka xilaareedka isagoo haddii uu meel aaday inuu la hadlo ama uu la kulmo, laakiin ma rabo maaragtay ka hor in tallaab uu qaado, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan haddiiba tallaab uu isagu qaadanayo inay noqon doonto arrinta ku saabsan Hansi Flick iyo naadiga kubadda cagta Barcelona xiliyaareedka. Marka odagii marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidan bay tilmaamayaan.